Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan. Bacda salaan, barnaamijkeenii caawa iyo siyaasadda Geeska Afrika oo ay tahay caawa habeen Arbaca, 21-kii bishii shanaad. Sidaad halkaa ka aragtaanba, qodobadeenna maanta waxay ku koobnaanayaan afar qodob. Qodobka koowaad waxa weeye safarka madaxweyne Ciro uu ku tegay Jabuuti, oo dowladda Jabuuti ay siyaasad weyn ka leedahay, iyadoo rabta safarkaas in ay qalalaaso siyaasadeed ka abuurto Somaliland gudaheeda, iyadoo u muujinaysa in ay hawl waddo oo Soomaali ku saabsan, dhinacna Somaliland inay wax la waddo muujinaysa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle daacad kama aha Somaliland iyo Soomaaliya inuu wada hadashiiyo, daacadna kama aha Khaatumo xitaa iyo Somaliland inay heshiiyaan, daacad kama aha. Waxaan ka warqabnaa madaxweyne Ciro inuu hadda joogo magaalada Jabuuti. Maanta miitinaa la yeeshay, qodobo badan baa laga wada hadlay, IGAD, African Unionka, Somaliland safaaradaheeda iyo safaaradeeda Jabuuti iyo Jabuuti safaaradeeda Somaliland. Waxaa kaloo laga wada hadlay iskaashiga amniga iyo sirdoonka iyo nabadgelyada xuduudda. Wadahadalkuna weli waa socdaa, baritaa laisu soo noqonaya insha Allah. Waxaase dhici karta in uu ka dhoofo maadaama uu Sacuudi Arabia u socday madaxweyne Ciro. Waxaan rabaa markaa qodobkaas inaan isyara dul taago oo Ismaaciil Cumar Geele magaalada Jabuuti ama dalka Jabuuti 1 milyan oo qof baa ku nool. Halkaa milyan waxaana ku yaala dhowr iyo 50 base oo military. Waa hub international ah, Baabalmandab ku yaala, dhaqaalo badan oo ka badan 20 billion sanadkii baa ka soo gala dekadda iyo baseska military. Ismaaciil Cumar Geele $20 billion hadduu rabo inuu Jabuuti halkaa milyan oo qof wax u qabto, Kuwait way ka qanisanaan karaan. Lacagtii wuu ka cuna qabatiyey dadkii wadanka. Dadku waxay ku nool yihiin baktiga u xalaala, electricity ma laha, qaali wey electric. Waa meel kulul oon cidina ku noolaan kara. Haddaad electric haysanin oo air condition ku daaray, kuma noolaan kartid. Calaa ayi xaal, Ismaaciil Jabuutina waxba uma qaban, cid kalena naf uma hayo. Soomaaliyana halkuu dhigay waa ka warhaysaan. Ku fogaan maayo, waa oday Soomaaliyeed, waana oday hadda waqtigiisii uu dhammaaday. Ciddii bedeli doonto uun baan la dhiilgalay karnaa, laakiin isaga way dhamaatay, waqtigiisi waa dhammaaday. Intaa markaa ka gudbo, sidaa ka warqabtaan, Soomaaliya ilaa iyo Carta waxaa jiray heshiis qarsoodi ah oo ka dhexeeya beelaha Haawiye iyo beelaha Daarood, oo ay soo bilaabeen Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo raggiisii ina Maxamed Siyaad Barre ay ka mid ahaayeen Cali Khaliif Galaydh iyo Xasan Abshir Muuse. Iyo Cabdiqaasim wuxuu ahaa 21 sano wasiir aan dhicin oo Soomaaliya ah intii uu Maxamed Siyaad Barre waddanka joogay. Soo nin dhalinyaro ah oo Maxamed Siyaad Barre soo saaray oo siyaasadda soo geliyey buu ahaa. Sidaa daraaddeed payback buu u sameeyey Maxamed Siyaad Barre iyo reerkiisii. Markii Carta la isugu yimi ee doorashadii dhacday, ninkii la tartamayey Cabdilaahi Cadow oo pro American ahaa, America kasoo guuray, safaaradda Maraykanka ee Soomaaliyana hore u joogi jiray, iyo wasiirkii qorsheynta Soomaaliya ama wasiirkii arrimaha gudaha Oo Cabdiqaasim ahaan jiray baa tartamay. Cabdiqaasim baa helay codka lagu kala baxayna, waa inagii ka warhaynay, anigu waa joogay. Waxaase halkaas ka bilaabmay Soomaaliya oo burbur hor la gashay iyo beesha Hawiye oo hadda ku suntanaatay inayna Soomaalida kale waxba u ogolayn, aan ahayn inay u kala badbedelaan kursiga ra-iisul wasaaraha meelaha ay siiyaan ee tartanka challenge ka dhexeeya labada beelood. Waynu ka warqabnaa Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu hadda u dhaqmayo waa quus. Xasan wuxuu soo ogaaday in aan qof dambe oo Hawiye ah oo dowladda Soomaaliya isu soo sharaxa aanu cod heli doonin, sababtoo ah dadkii Soomaaliyeed ee deegaanka ahaa ee dhulka ku noolaa waxaa galaaftay dowladnimadii iyo nidaamkii ay soo hogaaminayeen ilaa iyo Carta ilaa hadda oo 25 sano ah. 25-kaas sano madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan wuxuu kala bedelay afar nin oo ra-iisul wasaare uu u magacaabay. Afarta nin, Cali Khaliif baa ugu horreeyey, Xasan Abshir baa ku xigay, waxaa ku xigay nin awrtabla ah oo ra-iisul wasaare uu ka dhigay oo hadda xildhibaan baarlamaanka ah. Adigu saddex ilaa afar buu kala bedelay. Ha kala bedelee, sharci buu dejiyey: haddii Soomaaliya la tartamo, labadii xukunka iyagu lasoo promote gareeyey ee xilalka hore usoo qabtay unbaa tartamaya. Markay tartamaanna xilalkii kale iyaga isa siinaya. Taasi waxay ku noqotay godob Soomaalidii kale, khaasatan Dir, Jareer Weyne iyo Digil iyo Mirifle iyo Gabooye. Reerahaas waaweyn ee Soomaali oo dhan u dhigma ee labada qabiil ee wax isu kala bedelaya labadaba ka badan ayaa dulmi baa ku dul habsaday. Waxaa dhacay madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii, wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirkii arrimaha dibadda, wasiirkii gaashaandhiga, taliyayaashii ciidamada, wasiiradii eeda ahaa oo dhan, petroleumkii, waxbarashadii, caafimaadkii, gaadiidkii hawada, duulista hawada, ganacsigii, qorshayntii, wax kasta oo macno lahaa labadooda isu magacaabo. Hadda markaa waxay ogaadeen Xasan iyo gruubkiisa in aan haddii doorasho la aado cidina soo dooranayn. So waxay rabaan inay 10 sano ama 20 sano dambe ay noqdaan qolo awood meesha ku haysata oo kolba nin soo ciyaarsiisa. Xasan keliya maa, gruubka kale waa lamid. Marba nin tabcaana oo shirdoon oo kale ah baa lasoo ciyaarsiinayaa, kadibna ra-iisul wasaarahay qaadanayaan, awooddii bay haystaan, caasimadiina waa la fadhiya. Ma shaqaynaysa arrintaas. Dalka Soomaaliya isbeddel buu u baahan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud musuq maasuqii wuxuu gaadhay ilaa heer safaaradaha reer galbeedka oo dhan baasaboorka Soomaaliga ah loo diido fiisaha. Sababtana waxa weeye, sida uu xildhibaan Abiib soo bandhigay bartiisa X Twitterka, oo waxaa jira rag dowladda ka tirsan oo wasiiro ah iyo agaasimayaal oo ka ganacsada wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda shaqaalaha iyo shaqada. Dadka tahriibtaa bay ka ganacsadaan. Mar Turkiga dadka la geeyo, mar Carabaha la geeyo, mar Yurub la geeyo. Inta badan Yurub ilaa $30,000 baa la kala sitaa. Waxaana lasoo dhoofiyey 3dii sane hadda iyo 5 sanoo hore, waxaa lasoo dhoofiyey markay ugu yar tahay dhowr iyo toban kun oo qof. Business weyn oo malaayiin dollar laga sameeyey wey, Oo safaaradaha laftigoodu iyagoo arkaya ay iska ignore gareeyaan. Waxaana lagu dadka lagu saarayaa shaqaalaha dowladda, seminaaray ka qeyb galayaan, waa mashaariic weeye. Waxaana waxa weeye waa NGO. Waxa meesha haysta Xasan iyo groupkiisa waa NGO. Lacag sida loo sameeyo oo Soomaalida looga sameeyo keliya ku mashquulsan yihiin, wax kale oo ay ku mashquulsan yihiin ma jirto. Waxaa nasiib daraa markaa in lacag ha la sameeyo, laakiin lacagtii waddanka in la geliyo oo Soomaaliya ay noqoto waddan prosperous ah, oo dhaqaalihii gudaha la geliyo, oo shaqo abuuris la sameeyo, oo dhalinyaradii huteeladii iyo warshado iyo loogu soo iibiyo, oo dalkii uu dhaqaaluhu maaragtay dib isu galo, ma la sameyno. Nairobi baa mallal, warshado, wax kasta oo Soomaaliya laga samayn lahaa, guryo waaweyn. Almost every politician oo Soomaali ah oo xitaa maamul goboleed xilka qabtay wuxuu ku leeyahay ugu yaraan laba guri ayuu ku leeyahay Nairobi. Qaar baa mandarado dhaadheer leh, Cabdiweli Gaas iyo madaxweynaha Puntland iyo Qoorqoor iyo Sheekh Shariif Sakiin iyo Sheekh Shariif iyo waxay leeyihiin dabaqyo waaweyn bay leeyihiin, oo businessyo waaweyn baa uga furan, oo guryo la kireeyo, apartments ay leeyihiin. Ummaddii Soomaaliyeed iyaga caruurahoodii Shaariqa, Dubay, Abu Dhabi, Turkiga, Yurub, America iyo Nairobi bay u degayiin caruurtooda. Guryo waaweyn oo villooyin oo nabad ah oo security leh oo watchmano leh oo shaqaalo leh baa ayaa halkaa ay caruurtoodii iyo dadkoodii u degan yihiin. Soomaaliyana waxay ka wadaan qas siyaasadeed iyo buuq siyaasadeed iyo dowladnimadii oo buuq mar walba ku furan yahay. Xitaa Xasan Sheekh baa ku jira. Markuu mucaaradka ahaa oo Farmaajo mucaarad ku ah, Nairobi ka howlgelayay, Xamarna waa deganaa. Arrinta iga yaabisay markaa waxaa weeye international community iyo beesha caalam qayb bay ka tahay arrintan. International communitygu qayb bay ka yihiin siyaasiyiintan lagu duminayo Soomaaliya ee iska daba wareega iyo qaybi oo xukun baa lagu hayaa. Yaa haddaba waxaan ku faa'iidaa Soomaalida in elite sheegatay oo isku noqnoqonaysa oo xilal soo qabatay, dalka xilal ka soo qabatay, oo malaayiin dollar Soomaaliya ka xaday, iyo dad NGO-yo ah oo safaarado iyo qaarkood ka shaqeeya, qaarna hay'ada haystaan, qaar sirdoonno haystaan, oo Nairobi iyo Xalane degan ayaa ku faa'iida oo 30-kaas sano iyo dheeraadka ah dowlad la'aanteena iyo burburkeena lacag badan ka sameeya. Intee in leeg baan ku jiri karnaa aniga? Maxaa nala gudboon annaga haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed ee aan ahayn labadaa reerood? Waajibka ina saaran waa maxay? Reer iyagu waan ka warqabnaa Farmaajo, ninka hadda haysta ra-iisul wasaaraha ah, nimanka Nairobi iyo kala jooga, Puntland iyo Kismaayo kala jooga ee hadda Nairobi isugu tegay, raggaa weerar baa lagu yahay. Almost qof kasta oo siyaasadda Soomaaliya ka sheekeeya oo beesha Xasan ah wuxuu ku leeyahay waa ka adkaanay beeshii kale ee Farmaajo ka dhashay iyo qabiilkiisa. Waxaa lagu mashquulsan yahay in la kala adkaado, in maamulada laga dumiyo, in buuq lagu furo Puntland, in dagaal laga rido. Khaatumo iyagaa abaabulay oo dagaalka ka bilaabay, haddana weli way wadaan Kismaayo, Gado, waxaasoo dhan. On the meantime, doorasho one man one vote oo dhici karta way ogyihiin inayna jirin, laakiin waxay rabaan in ay fowdo sameeyaan, kadibna 10 sanoo soo socda xaaladii kala guurka ahayd ee la haystanimada ah la galo. 10-kaas sana markaa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo sidii loo kala qaato. Waxaan la hadlayaa shacabka Geeska Afrika, waxaan la hadlayaa xildhibaanada Isaaq ee Muqdisho jooga ee aamusan, ee Xasan la socda, ee hadda daawanaya waxa socda.
Waxaan la hadlayaa xildhibaanada Biyomaal iyo Surre iyo Bandaluug iyo Warday iyo dhammaan ummadda Direed ee xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hooseba leh ee dhowr iyo 70-ka xildhibaana. Odayga cadka ah ee isagu aqalka sare guddoomiyaha kaa waxba u dirsan maayo. Waan aqaanaa, wiilkiisa ayaa ku ag khatara, iska dhaaf inuu ummad kale wax u qabto. Waxaan idin leeyahay, ummad baa matashaan. War ma garan weydeen? 77-ka xildhibaan ku gorgortama oo la fadhiista nimankan, oo waxaad tahdaa, "Waa nimayow, 25 sane waxaan ku jirnay waxan, codkayga ma idin siinayno ilaa aad dealka nala gashaan," oo ah in la bedelo systemka, laga dhigo ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha inay dad kala noqdaan. Arrinkaas waa arrin important ah. Abaabul baan u gelaynaa dalka. Madaxtooyada waa inaan qabsanaa. Aqal sare dambe oo nin dira uu isu soo sharaxayuuna jira, waa in la dilaa ninkii isu soo sharaxa. Waa qalab. Aqal sare isuma soo sharaxi kartaan. Aqalka sare isu soo sharaxaysaan, madaxtinimadii baa ka baxdeen. Marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labadaasa xaq u leedihiin. Doorashadana gala ama noo baneeya meesha, annagaa rag iska dhicinayna. Qodobka ugu dambeeya ee aan caawa rabo inaan ka hadlo waxa weeye siyaasiyiinta Somaliland iyo shacabka Somaliland. Duulaan qaawan oo siyaasadeed oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku soo qaadeen Somaliland ayaa jira. Haddana iska horkeen bay wadaan, ay iska horkeenayaan Ciro iyo shacabka. Taa waa in laga digtoonaadaa. Waxa weeye, Soomaaliya officially lama aqoonsano Somaliland, waa sax. Officially de facto state weeye Somaliland, waa dal official u madax bannaan oo aan laakiin la aqoonsanayn. Physically cidna ma haysato. Hub iyo dhaqaale iyo ciidan iyo lacag iyo basaboor iyo wax walba waa leeyihi, laakiin waxaa maqan meesha international recognition oo muhiim u ah dowladnimada qaabkay u shaqayso. Soomaaliya hadda way burburtay, burburkuna meeshii ugu dambeeyuu sii socdaa. The only way oo waddankaas lagu wada fadhiisan karo oo lagu wada xaali karo waa iyadoo madax cusub timaado oo laga wada hadlo: "Warniyow, isma qaadi karnee, ma kala tagnaa mise dowladnimada waa soo raraysaan?" Oo prime minister, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo caasimadda iyo waxoo dhan sidii Koonfur u qaadanaysay 60-kii sane lasoo dhaafay in halkan loo soo raro, oo Somaliland shacabkeeda ay qaybsadaan xilalka waaweyn, khaasatan Khaatumo iyo Somaliland ay kala qaataan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, dalkuna uu noqdo dal laga badbaadiyo systemka, ama in loo heshiiyo qabiil ahaan oo la baabiyo allianceka. Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, ninka la yidhaahdo Cabdiqaasim, beesha Hawiye siyaasiyiintoodu waxay ku tashadeen inaan ra-iisul wasaaraha cid kale ayna siin markay madaxweyne noqdaan. Reerkaa la haystaa u noqon kara ee magaaladii aan deganayn ee awood ku lahayn inay afduubtaan oo ra-iisul wasaare awood yar samaystaan. Taas ma shaqeynayso. Soomaaliya waxay u baahan tahay gurmad deg deg ah iyo in la qabto, la saxo wax badan oo ka qaldan. In la saxo baa loo baahan yahay. Haddaan wax badan la saxin, arrinkeenu ma soconayo. Gabagabadii, dalkeenu meel adag buu ku jiraa. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay fahmaan dulmiga inagu socda. International community qayb bay ka yihiin nimanka Nairobi iska degan ee elite-ka sheegtay ee xilalka dalka soo qabtay ee guryaha iyo mandaradaha ka dhistay Nairobi inama anfacayaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo qalawada.
Gacalkala lumiyo geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacalkala lumiyo geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis bedelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran, garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Biyogaliyo webi goor la isku daray, lama kala garto, kala mana gurmaan. Guntimaha habeen qof xidhaa gartee, ingidiba la fulo gooraan fogeyn, haddaan la isla garan. Dadku kala go'iyo gabar rag isku dila, waxba kama geline, guur bay rabtaa waanay herigayaan. Geesiyow murtidu garashayda, Soomalaay murtidu garashayda, Soomalaay geyigu guntoo rabaa, Soomalaay geyigu gurmad buu rabaa.
Soomaaliya gurmad buu rabaa. Kaasi wuxuu ahaa Cabdullaahi Hanuuniye oon idinka tegayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.